Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtaan. Maanta yaa channelkeena marti ku ah? Mali Boy, almacruuf alladii laa yucaraf, qof aanan idin baraynin, bahda footballko idil ay wada yaqaanaan. Mali, soo dhowow.
Niyo Xasan Kaafi, oo aad iyo aad u dhowahay YouTube-kaada iyo channelkaada iyo asxaabta kugu xiranna aada kuu salaama.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay. Maanta waxaan rabnaa inaan isla fiirino kulamadii lasoo ciyaaray, dib aan u wada falanqeyno kooxihiiyo idil la kala tiftifo, yaa aan mid mid loo dul istaago, aan ku annagoo ku biloobeyno Arsenal 3-0 kulankii Coventry ee kaga badisay, Manchester United iyo kulankii Hull City wixii meesha ka dhacay, sidoo kale City iyo comebackgii ee Bournemouth ku samaysay, aan iloobinay Liverpool iyo Newcastle bareejadii ka dhex dhacday, annagoo kusoo khatimayno Chelsea iyo Fulham oo kulankaas kulankii aan dhihi karo match of the week uu ahaa. Marka aan ku hor intaan horta guda gelin, Mali, xidiga usbuuca yaa isdhihi lahayd adiga ahaantaada wuu u qalmaa markaad fiirisid kulamadii lasoo ciyaaray?
Cole Palmer.
Waa heesaa oo aniga xitaa waa kuula raacsanahay. Aniga adi bis maahane, xitaa Premier League ah waxay u doorteen player of the week oo waxaa waaye wuxuu noqday playeradii ugu ratingka badnaa, ma garate?
Ma aniga ninkaas waxaa waaye waa kulan uu cajabiyo ahaa, ma fahamta, Xasano?
May hadda WhoScored arkayay oo soo qoreysay playerka ratingka ugu badan qaatay usbuucii ugu horreeyay uu ahaa 9.0 ha 9.09 miya uu qaatay statistiskiisa. Aan ku horumarno kulankii ugu horreeyeyna, aan guda galno annagoo ku horumarayno kulankii Arsenal iyo Coventry, 3-0 ee guul Arsenal xaggaas ku gaartay. Maxaa marka, Maaliyo, kulankaas reer Arsenal waxay leeyihin statementiyo ka dhigmaa inaan waxaa waaye dib usoo laabanay hogaankii iyo horyaalkiinana sanadkan mar kale naloo tiirin doono?
Horta Xasan Kaafiyow, laba qodob oo aan ku bilaabaa intaan kulanku guda gelin. Horta number 1, horyaalka waa kulankii koobaad. Kooxdii wacdareysay iyo kooxdii aan wacdareenba wax badan oo lagu xisaabi kara malaha. Keliya uun performancega qaarkooda ballanqaad wato, performancega qaarkoodna waxaa waa calaam su-aal u keenaa, kuwaasoo ilaa 10 kulan lagu sii xisaabiyo. Markii taas kale laga soo tago, Arsenalna sideeda banaanba waa defending champion. Kooxaha Premier League maanta joogana ayadaa ugu horeyso markay noqoto squad depth, markay noqoto qualityga, experiencega macalinka, wax walba maanta ayadaa leadershipka hayso, hogaanka ayadaa haysto. Koox walba kooxda ay hiigsanayaan wax inay rabto exodus halkaas waaye. Kulankan waxyaabaha aan kasoo qoro waxaa horta isbeddel badanaa kulankan ka muuqda, Xasan Kaafiyow, dhanka tacticada markay noqoto, dhanka attackinga markay noqoto, wax badanaa ka muuqatay. Dadka inta badan footballka markay iska shactiraysanaa waxay leeyihiin koornooyinkii wixii ay dhaafeen. Almost kulankan waxyaabaha haddaan kusoo gaabiyo aan ka diiwaan geliyo waxaa kamid ah qaabka quality-ga leh ee Arsenal markay weerarka qaadayso. Waagiga hore waxay ku qaadi jirtay weerarkeeda 3-2-5 oo ku qaadi jirtay. Haddeertan waxaa waaye 3-1-6 waaye, oo inta badan formationada noocaana marka attackinga la sameynaya kooxaha inta badan aa umalaysa inay hadda ay u guureen laba nin oo daafaca, ninka saddexeeyana oo yahay Declan Rice ama looga tegayo Lewis Myles Skelly, especially kulanka hadda eegtaan Lewis Myles Skelly uu dhex taagan yahay, qadka dhexe la dhigaa Declan Rice ama ninkii markaas la dheela asaga, lixda kalena weerarka iyo diirshaha, afartaas nin iyo laba fullback oo lagu daray in Arsenal ay ku weerartamaysay. Weerarkeedana inta badan cajaa'ib waa, especially Arsenal weerarkeedana 100% uu hagaagsan yahay marka ay joogaan Ben White iyo ninka lagu magacaabo Calafiori. Marka tacticada laba waxyaabooda macalinka kulankaas inay shaangareeyaan anay ahaanteeda key role u ahay. Ninka Tzolis la dhahaa oo Arsenal ku cusub, ninkaas waxaa u maleynayaa Arteta markii laga soo tagay Kai Havertz ciyaaryahanka ugu jeclaa doono waaye, very intelligent player waaye. Waxaa fiicnaan leedahay anagoo graphic haysano inaa tacticadiisii iyo horta maraaba rabo inaa video kasoo sameeyo tacticadiisii inaa sharaxno game understandingkiisa Arteta sidoo inuu u rabo. Sometimes garabka markuu taagan yahay Arteta wuxuu u baahan yahay oo kale so space, half space kuuga furo in ciyaaryahanka garabka taagan garabka uu hayaa asagoo farta loogu tilmaamo inuu fahmaa iyo maray ku leedahay In uu gudaha soo galo oo overlapka uu u baneeyo, maxaa la dhahaa, ciyaartooyda kale, Calafiori oo kale, especially oo kale haddii daqiiqadii goolka caawis uu heli lahay, goolka Arsenal ee dhalis kubadda isaga soo dhigaya, inkastoo touch ay ka noqotay, qaabka uu u istaagaa Declan Rice uu sugaa soo half space kusoo carari karo, sababta half space kasta kusoo carari lahaa kubaddaas way xirmi lahayd. Marka Calafiori iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Kai Havertz oo asagana tacticada Arteta in badan markay noqoto weerarkeeda soo saaraa, mar garabka kuu qabanaa, gudaha waxaa soo galaa ninkii ahaay Bukayo Saka kale, sidoo garabka kalena uu aadaa behind rankiisa, kubadda inuu ku hayo karo asaga gambiskiisa, visionkiisa, aragtidiisa, boxka inuu gudaha kugu jiro kale, iyo Ben White oo aniga u arko one of the best, inkastoo maalmahan dhaawac uu dilay, da'na ay sii korortay, ciyaartooyda aan ugu jeclahay Arsenal aan sheegi jiray. Markii loo fiiriyo offensive ahaan, waxaa laga yaabaa xoogaa defensivekana wax yar ku liito, laakiin wax badan kuma liito. Myles Skelly asagana waa wacdareeyey, weliba ninkaas new physicalka canugaas so kubadda dadku u xiranaa under pressure, visionka uu leeyahay markuu kubadaha hore u baasaa, siduu difaaca uga soo qaadaa. Canugaas waxaan u malaynaa generational talent oo qadka dhexe Ingiriiska iyo Arsenal ba usoo baxa, Hale End kasoo baxo noqon doonaa. Overall markaa fiiriso Arsenal, waxaa arkayna kamaan guurtay tacticadii ahayd in kubadda inta badan gadaal markii laga soo dhisaa, slow lagu soo dhiso, attacking progress kooxda kale xog ku samayn jirtay. More waxay Arsenal free flow ah, direct ah, kubadaha la kala rogrogayay, one touch la iskugu dhusanayay, beautiful game ay soo bandhigtay. Ma sii wadi doontaa? Ma qaabkan approach ka ay raacday? Waxaa oo nooga jawaabi doona kulamada soo socda, laakiin Arsenal duwan ka duwan kii seasonkii lasoo dhaafaa meeshaas kusoo arkay, Xasano.
Aad u weyn. Horta niyahow, isbedelo fara badan oo la taabani karo way muuqdeen. Inta badan adaaba ka dhawaajisay qeybo kala duwan, weliba qeyb iyo labo ma ahayn. Weerarkoo kale saad sheegtay, Tzolis yarkay dhahayaan quality kusoo kordhi waa muuqdaa. Difaaca weliba aniga in badanaaba horta sheegay markii Ben White iyo Calafiori, labo full back oo natural ah, weliba micnaha offensivekooda fiican iyo meesha ay joogaan, waa mar walba Arsenal kubad qurux badan ciyaarayso. Dib ugu laabo kulamadii hore Arsenal ay kubadda quruxda badan ciyaaraysay gadaal waxa ma ahan kulamadii hadda. Waxaan arkaynay kulamada ugu badan wuxuu kusoo biloobi jiray qeybaha dambe, rag sida waxaa waa Hincapie oo kale fullback uu isticmaali jiray. Markaasna waxaa yaraanayso raggan gadaal arrivinga ka sameynaya. Qadka dhexe oo kale maanta, Malio, markaad fiirisid, waxaa kuu muuqato ninkii Lewis Skelly ahaa in alreadyba booskaas inuu saxiixday, isku muujiyey, magaciisana uu ku qortay. Declan Rice waa nin muhiim ah, waa muuqdaa, qualitygiisa lagama hadlaayo, main manka Arsenal inuu yahayna way iska caddahay, taasi shaki kuma jirto. Laakiin Lewis Skelly shaangareyntiisa soo caqabad kuma noqoni karto Bruno Guimaraes iyo ninka la dhahayo Zubimendi? Artetane soo hadhow lagama yaabo in badan inuu meelahaas ka fikir rag waaweyn saxiix, sida hadda Bruno Guimaraes inta keentay, benchigana kuma iloobi kartid. Mise Bruno Guimaraes Rice u fadhiyaa aan dhihi karnaa? Ay ninkii Zubimendi mustaqbalkiisa asagana muxuu noqon karaa?
Horta may, ani ma qabo. Ani waxaa qabaa kooxda markay guuleysato waxaa laga sii rabaa qaabkii guushaas ay kusii wadi lahayd. Kooxaha guuleysta inta badan haddaa fiirisid oo muddadana joogtay inta badan waday, ciyaartooy wada quality benchigana ku hayeen, starting line upkana ku hayeen, ay isku bedbedelayeen. Arsenal iyo Arteta macalinkan wuxuu hiigsanaa taas waaye. Ciyaartooyda laftirkooda Arsenal ayay ka ahaayeen, sida Declan Rice ugu horeeyo, wixii macalinkii kooxda ka codsanayay dhanka saxaafadda inay saxiixyo waaweyn oo meeshaan kasii qaadi karaan keenaan. Sababtoo ah kow waxay ku xisaabtamaan ayaga laftirkooda way daali karaan, sababtoo ah koob ay rabaan, naadigana way inay u dheelaan ay rabaan, way daali karaan, dhaawaca imaan karo, seasonku waa dheer yahay, Champions League ku jirtaa, horyaalkii u dagaalame, League Cupkii taalo, FA Cupkii yaala meesha, waxyaaba badanaa jiro. Sidaa daraaddeed waa fresh legs waa u baahan tahay, inaa isbedbedesho waa u baahan tahay. Ciyaartoyda Arsenal sii joogay ayakaaba dalbanaya inay ku yimaadaan, ku imaanaan quality-ga ay u imaanayeen way ogaayeen. So labadaba way ku qanacsan yihiin in squad depthiga iyo khadka dhexe iyo buuq iyo boosaska lagu tartamo. In boosaska lagu tartamana naadiga iyo taageerayaashayba quality badan u tahay. Macalinkana waa competition oo boosaska qaarkood ku haysto, asagayba kasii horumarinaya. Artetana umaleyma inuu ku dhibtoo doono selectionkooda game by game. Qof walba wuxuu leeyahay attribute u gaar uu leeyahay ciyaartoyda, mid walba gamekii ku habboona inuu soo safaa Ay ila tahay qof ka xumaa doona inay benchiga ku jiraan ilama aha. Say hadda u muuqataan way isku faraxsan yihiin.
Aad iyo aad wax si fiicana u garanay. Marka waa kasii gudbaynaa.